Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Diima iyo Rafiif iyo Cimraan oo noo mareysay qeybteedii 15aad. Intaan qisada u gudagelin channelkan Taqwa Channel, haddii aadan shala soo booqanin, waxaan kaa codsanaa inaa iisoo booqatid oo subscribe u saartid oo dee meesha aad kasoo muuqatid. Intii kasoo muuqatana aad iyo aada ugu mahadcelinaa. Jasaakumullah kheyr dhammaantiin sida quruxda badan oo ay igu soo booqateen. Waa arkay intaan soo booqana. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo inay soo booqdaan. Aad aan u mahadsantihiin. Qaybta commentigan biin ku qaban doonaa. Waxay qisada Cimraan iyo Rafiif iyo Diima intaan u gudagelin, horta adiga teamkee tahay? Ma team Rafiifaa tahay mise team Diima? Aniga maanta wixii laga bilaabo team Rafiifaan ahaa, liano Diima anaaniyad waaye, nafteedana way nacday, nin dartiis ay wax walba u qarbude, cil ayba igu dishaba. Marka aniga team Rafiifa ahay, adiga teamkee tahay? Almuhim, waxay qisada Diima iyo Rafiif iyo Cimraan noogu soo dhammaatay markii Cimraan uu kasoo gaaray iyadoo la afduuba rabo gabadhii uu dunida u jeclaa ee Rafiif ahayd. Sidee marka ayuu Maxamuud kusoo ogaaday in gabadhan ay ku nooshahay meeshan oo maqaayadan ay ka shaqayso? Ilaa nimanuu intuu usoo dirsaday uu shaqaale iska dhiga dhahay aaba Rafiif maqaayadda yani dadka u ranjiyeeye kamid ahbo. Nimankiia taleefon wax walba oo kusoo kordha Rafiif iyo taleefon walba qofkay kula hadasha iyo xaaladeeda, habarta iyo ayada iyo gabadha la dhalatay iyo gabadha ay la degan yihiin iyo meeshay wax walba iyo jar walba ku kala goystaan mararka qaar. Ilaa nimanku waaba laba nine, gabadhan wax walba ay sheegtay Maxamuud ay u gudbiyaan. Maxamuud ma maqli karo. Waxay isguursan rabaan nin la yiraahdo Karam. Habartina waa ay diidan tahay aqiiran, laakiin inay waafaqday u eg tahay. Saasuu meeshii buuraha ama badda agteedu guri coosh coosh ah uu ugu jiray. Sidii inta soo baxo soo dhuntuu Rafiif inuu afduubta isku dayay. Haddii Cimraan oo nin rijaala kasoo gaaray halkaasoo kale inta lagu gamaan gabadhii laga badbaadsaday, booliskiyaa kasoo gaaray, waa la xire. Kabacdi Cimraan meeshaan rabay Rooma igu daca maqli jirte. Rafiif fursaduu ku gaadaye isla markiiba horta waa ay dhacday, waa ay suuxday, isbitaaluu la cararay. Kabacdi dhakhaatiirtiya waxay dhaheen gabadhan tawatur iyo dareemay, waa hooyo xaamilad ah, xaaladda ha loo dejiyo oo jawi degan gabadha waa inay gashaa. Kabacdi waa uu qaatee markaba u kireeyey, badda uu Rafiif geystay. Badda hadduu geystay, qoluu seexiyey isagoo markabkii wado. Ay Rafiif waxay kusoo naaxdayba ayadoo isbitaal joogto, yacni maray indhaha kala qaaday isbitaal joogto, haddana way suuxday. Waxay kusoo naaxday ayadoo badda dhexdeeda markab dhex jiifto. Way soo kacdeen, ninkaanoo waxay u timid ooba markabkii wadaayo. See camalay tiri, maxaa khaldan? Aniga isbitaal anuu joogaa mar indhaha kala qaaday, haddana maxay tahay baddan aan joogo? Wuxuu ku yidhi, anaa kusoo afduubtay, idhagayso Rafiif, wax walba maanta waa inaa ii sheegtid. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaad u noqotay gabar weji kala leh? Maxaad aniga ii karaahsatay? Waxay tiri, dhegayso, waqtiga ha iska dhuminine, walaalow macaano i celi. Kabacdi uu markabkii inta ka istaago oo qaybta hoose gale uu dhahay, orod, haddaa markabka aad celi kartid bal isku day. Kabacdii isku dayda markabkii inay wadi karto, maba wadi kartaba. Meeshiyaa labadoodii waxa uga bilaabata dood. Waxay tiri, dhegayso, wax igu dhacayna kuu sheegi maayo, waana aad edab daran tahay, xaqna uma lihid inaa isu afduubatid, ee waryaa meeshaa iga keentay iyo celi. Kuuma celaayuu dhahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in ay baahdeen oo gaaja ninkan ay qabatay. Wuxuu hadda gabadha rabaa inuu qalbigeeda kasbadee, cuntuu sameeyey. Ay Rafiif cuntadii kaala aan cuntayna wuu dhahee, waa ay ka diiday. Markay ka diidayaa, wareedha cuntadan cun haddaadan cal aqal adiga baahnayn, uu yidhi, canugaa baahane cunada cunmayay tiri, canugaygana anaa kaa og, kuma baahno, anna ma baahni, ay celi. Hal mar telefoona usoo dhacay, waa uu istaagay. Kabacdi Rafiif qeybtan qosla igu dishaay, waxay bilowday inay cuntadii laqlaqdo. Awalna waxay lahayd ma raba cuno. Kabacdi wuxuu ku qabtay iyadoo cunadii laqlaqaysa. Wuu soo fariistay, intuu ku qoslay wuxuu yidhi, hay daqiiqado ka hor dee waxay dhehaysa ma rabiye, cuntada waa keesha aaday u macaantaa sax? Asi tiri, waxay macaantaa ma lehe, waxaan wax ay macaantaa malaha maahane, waa aan fiiraaye. Aduu kabacdi meeshii cuntadeedii kusii kamilatay. Wuxuu yidhi, Rafiifee, ii sheeg maxaan kaa ba'shi, maxaa ii karaysatay, wax aan kula hadlaayo malahay tiri. Kabacdii wuxuu yidhi, anigana kuma celinaaye, weligeen iyo alleen intaan joogayna. Waxay tiri, shaqooyinkaagii le makaa dayacmaayaano, shaqooyinkayga taleefonka lee kahagaahu dhahay, wax walbana waa isku soo dabaritay ilaa aad ii sheegtid sababta ku beddeshay oo.
Oo wejigan inaa iila soo baxdid sabab u aheyd inaanan ku celinaynin. Kabacdii waxay isku dayda inay jar u degto oo ay iska dhigtay inay xanuunsan tahay. Markaasi waxay suubisay aa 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 intay tiri, wuxuu isku dayay asagiina inuu caawiyee. Saa wuxuu yidhi, isug, hoosaan aadaho, dhakhtaraan waa caamidhaa. Oo wuxuu u yimaada iyadoo qosleedoo leh, laa aabbaha beenaa u sheega, haddeer uu i celinaa. Kabacdii uu bustu u wada intuu ku tuuray uu yidhi, wax aan ku celinayo male ilaa aa wax walba ii sheegtid adigu. Kabacdii markii uu muddo badii ku dhexaayay, uu wax walba uu isku dayay, uu yacni wax walba uu samayn karo sida ay wax walba ugu sheegi lahayd ay ka diiday. Oo markii dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, saandhaan maa ii karaasata Rafiifay? Aase waxay soo xasuusatay asaga iyo xaaskiisiyo isla hurdo, ay yacni u haysatay inay isku faraxsan yihiin duqdii markay dulgay jirtee. Aktara mimaa tatakhayaluun ay tiri, inta aad adigu u malaynaysa inaan ku karaahsado in ka badan aan ku karaahsaday tiri. Kabacdina agtiisa way kasoo tagtay. Aw ninkan mar kale isagoo cunto jajaraayo midi jag siisay isagoo dhiig badan ka imaanin. Aasuu qayliye, way u soo xarartay, ilaan way jeceshaa mogtahay. Waxay u soo xarartay mididii, waxay isku dayday in isla markiiba tiishay soo qaadatay, waxay isku dayday inay gargaar deg deg u suubiso. Saa waxay aragtay inuu wax been yahay, ase tiri, naga tag, masaana maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax weyn nooga dhigaysay. Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, naftaada maxaa been ugu sheegee? Waa aad i jeceshahoo waa aad iga naxdee. Haddii aad saas dhan ii karaasatay, walla iima aadan soo cararteen oo igama aadan naxdeen. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday inuu yidhi, ii sheeg, maxaan kaa ba'shay? Maxaasaa dhan iigu karaasatay? Nag waa ii ka diiday, waxaba yaraatay aan kuu sheegaayo ma leh, war mii celine, sasab, wax walba u sheeg. Ilaa markii dambe waxay isku dayday badda inay tiraahdo waa aan iska tuuraa. Inuu yidhaahday, dhegeyso, oo aniga karaahiye aad i karaahsanaysa darteed maa badda isugu tuuree? Haaya tiri, waa ku karaahsan, sidaas liajligeed aan badda isugu tuuraa. Adigu wuxuu baddii ku haayaba, markabkii ku dul haayaba, waa uu ka waayey in ay wixii u sheegto. Kabacdi waa uu soon celiyey, waxaana sabab u ahayd walaasheed ayaa dhaawac soo gaaro, telefoona loo soo diray. Markuu soo celiyey ayuu gurigii keenay. Kabacdina waxay tiri oo ay ogaatay walaashii inay iskoolkii dhudhuumasho ku aadi jirtay ayaaba fashilmatayoo Cimraan gabar uu adeer u yahay ayaa walaasheed janjar ka tuurtay. Kabacdi markay ogaatayna waxay tiri, naayaa, maxaa iskoolka Cimraan u aaday? Kabacdii wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaa tahay Rafiif ee qof madax adag oo mayal adag oo go'aamo adag, ee gabadhan mustaqbalkeeda madax adeegaaga ha u horseedin. Gabadha iskoolka ani ayadaa isku waafaqne inay u dhuumato. Adigu kabacdi waxay tiri, nolosheeda ka bax, waa ku karaahsaday, waa aad i dhibtay, waa aad iga hor imaatay, orodoo nolosheeda ka bax, in nabadgeliya tiri, waxba anigii walaashayba hana caawin. Kabacdi uu soo taga isagoo liicaayo, saaxiibkiisa uu imaa, wuu ku fatahay. Wuxuu yidhi, saaxiibkeeyo, gabadhi maalin maalin kasii dambaysa waxaan ka dareemaa inay isii karaahsanayso, haquusanuu saaxiibkii yiri. Kabacdi dhanka kale Diimo wuxuu u diray ay Diimo waaleey. Horta markii Cimraan ay ugu tagtay xafiiska ee uu ku daadiyey, uu yiri, haddaa iisoo sheegi lahayd inaa iisoo socotid, waqti kaama aanan dhumiyeen. Wuu ku daadaacsaday ayadaa isleen sababtay bini-aadinimada inuu ka baxo ku jaajeesta sababtee, ha kuu baxdee, badda ha kuu aadee, ha go'aansata badda inay isku tuurto. Rafiif walaalkeed kii ahaa ee habartu soo heshay asagiyaa badbaadaaya. Kabacdi wuxuu leeyahay, noloshaada haddii aad isdishid maadigaaba aargoosa kartidba. Kabacdi waxaa dhacday in waraaqadihii dalaaqa loo keenay furiinka, ha kuu qabsatee ha jeexjeexdo, wax aan furiin diyaar u ahay haba yaraatee oo aan waafaqsanahay ma lahanay tiri, aniga waaba aan ka noqdaba furiinka. Kabacdi Cimraan waa loo sheegay, waxaa la yiri gabadhii furiinka waa ay diiday inaa isfurtiin. Wuxuu yiri, qasbalcanna ay ugu qasban tahayo, dee ayadu ima qabtee anaa qabee, waa aan isfuraynaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday in Rafiif ay go'aansatay Karam in ayba guursataba. Karam haadhaadaa ku dhaco, awalba fudeedoo qafiifo uu ahaaye, isla markiiba wuxuu soo diyaariyey inuu xaflad yar dhigo oo gabadhii loo doono. Gurigoodiiu imaaday, awowgii iyo ayeeyadii iyo dadkii oo dhan u sheegay in gabadhii loo doonayo. Hooyadiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis naagtuu qaba Shukraan waalan ahayd iyo aa isdiyaariyeenoo waxay dhaheen, annagaa u doonayno. Awowihii waa diiday. Kabacdina wuxuu yidhi, cid u doonaysa Haba yaraata ma jirtee, qof walba booskiisa ha iska fariisto. Wiilkii asoo caraysan oo xanaaqsan oo leh keligayaa doonanaya aa Cimraan albaabka ka soo galay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan ha ku fakerin, gabadhaasna ha ku fakerin inaad guursatid. Kabacdi yidhi, dhegeyso abti, wejigaaga labaadna waa aan arkay, Rafiifna waa ay jeceshahay, aniga keligayaana doonanaya. Kabacdi keligiisaa baxay, Rafiifuu doontay. Haddii Rafiif hooyadeed way yaabto, waxay tiri, aawo dadkaagii? Kabacdi ayadoo yaabanaa waxaa usoo galay Shukraan iyo wiilkii, ninkii Shukraan qabay oo Cimraan walaalkiis ahaa. Wiilkaygiiyo wuxuu yidhi, kaamaharaay. Sidiyaa Rafiif lagu dhiibay oo ay ayada iyo iskugu doonan yihiin Karam. Waxaa dhiman marka ay aroos ku dhacaya bas. Kabacdi markii la dhiibay ayaa waxaa dhacday in Cimraan waagii ku baryay, wuu aanfariiray oo wuxuu suubiye garan waayey, uu aabbihiisa u wacay oo wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, warkaas war ma u haydaa oo gabadhii uurka kuu laheyd in loo doonay Karam, ma ogtahay? Aabba, waxaadan ogeynaa jiruu dhahay. Gabadha Rafiif ah ilmaha horta caloosheeda ku jira ayadaa dhashay. Odayga yaab, maxaa iiga qaris aabba? Duruufo jiraan kaaga qariyay, ayadaa dhashay. Odayga wuxuu yidhi, geed dheer iyo geed gaabanba waa inaan u kornaa sidii guurkan lagu baaji lahaa. Odaygii ha kuu baxee, Rafiif ha aadee, ha la kulmee, ha yiraahdo, gabadhaydiyey, guurka wiilka aan awoowaha u ahay ma raaliyaad ka tahay oo ma ka fakartay? Haayay tiri, raalliyaan ka ahay, waana aan ka fakeray, waana aan ku qanacsanahay in aan wiilkaas guursado. Amaa naftaada been u sheegay oo wiilkayga hadhow beri weji kale ula soo bixi doontaa. Adeer, ha ka fakerinay tiri, ninkaas waa jeclahay waana aan guursanaa. Waayuhuu yiri, waa kuwa hambalyeynaa. Waa uu kasoo tegay. Cimraan wuxuu u sheegay in Rafiif uu la kulmay, aabbihiisa u sheegayay, ayna saas kusoo tiray. Cimraan saaxiibkiisuu la tashtee, saaxiibkiis wuxuu ku yiri, geed dheer iyo geed gaabanba waryaa u kor sidaa guurkaas u baaji laheyd. Kabacdi meeshii xafladda lagu dhigi lahaa ha laguu diyaariyee, si qurux badan ha loo habeeyee. Maalin maalmaha ka mid ah Cimraan horta gurigii ha u imaada Rafiif. Rafiifey, ha ku fakerin, waa ku baryaa, ninkaas ha guursanin, yacni farxaddaada ma noqonayso, ha ku calaaxalo, waa idab darantay tiri, nolosheyda ka bax, wax kaa quseeyana ma lahan, waana aan guursanaa, waana aad idab daran tahay. Way soo burisay. Naf ku jecel weligeed ma quusato. Meeshaan waxa waaye, nafteedu nafbay rabtaa, naftuuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal. Ilan Cimraan wuxuu rabaa Rafiif, Diima waxay rabtaa Cimraan, Cimraan wuxuu rabaa Rafiif. Ma quusan. Kabacdiyaa waxaa dhacday markii adduunkii iyo la diyaariyey oo wiilkii uu isku daba riday sidii uu xafladda u dhiga lahaa, oo Diimana dalaaqadii ay diiday, ayaa waxaa dhacday in Cimraan uu go'aansaday qaraarkii ugu dambeeyey in uu gabadhan ka sabro, ka quusto. Asoo xafiiskiisa ku fakaraayo oo murugsan oo xaalada ku furfuran tahay waxaa u imaatay gabadhii Rafiif la dhalatay. Maxaa soo doontuu dhahay. Waxay ku tiri, Cimraan, i dhegeyso, walaashay, ani waa aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa, adna waa aad jeceshahay, ayadana waa ay ku jeceshahay. Qalbigeeday been ka sheegtay, nafsadeedana beenay u sheegtay. Isku day sidii aad guurkan beri dhacaaya galabtii u baaji laheyd. Walaashay, wiilka aad abtiga u tahay beenteed waa ma jeclo, adigay ku jeceshahay, habeen iyo maalinna adigay kaa fakartaa, murugta ka muuqatana maba aad malay kartidba. Gabadha walaashay ah ee guurkan baaji, ma hubtaahuu dhah. Waayahay, wuu soo carare. Wuxuu u imaaday galabtii inta la gaaray meeshii la sharxay. Waxaan ku dhahay Rafiif ee isku diyaarinayso in uu meherkeedii dhaco, ile ol doonasha eede, oo aroos yaroo qoota qootaa la dhigo oo xaaladda kaala arag laga dhigo, oo hooyadeeda iyo gabadhii iyo wax walba habeeyeen, oo Cimraan soo baxay. Markuu soo baxay, horta intaan taas idinka gudagelin, Diimo gurigii tagte. Waxaa loo sheegay in la furaayo, oo Cimraan intuu guriga yimid uu ku dhawaaqay inuu Diimo marka ugu dhow ee fursad uu helo inuu furaayo. Waagiyaa ku baryay. Dhanka kale, duqdii Cimraan dhashay, odaygii markuu maqlay canuga Rafiif caloosha ugu jira in ayada dhashay, duqdii gurigii dhan waa laga buriye. Odaygii waa ku xanaaqi.
Musiibo aadan falkin meeshaan kama jirtuu dhahay. Wiilkii aan awoowaha u ahaa iyo wiilkii aan dhalay inay madax isla galaan adigaa sabab u ah. Doqda gurigaa laga buuxiyey. Shukraan waxay iska dhigtay amiiradda guriga. Waxaan ku dhahay kursiga intuu jiid nayaada, hadda kadib anaa idin amro inay tiraahay bilowday inay Diimo ku daadaacsato. Markay timaado oo tiraahdo, "O qabar, adiga maaba ogba salaftii yaa naatumaashiyey kaa warmahay sida in lagu furi rabo ma ogtahay? In ma ogtahay Karam aan u doonay, maxaa la dhahaa, ii sheeg gabar." Farxad ayada markii ay maqashay Karam iyo Rafiifa isguursa raba, markii la yiri adiga Cimraan waa isfuri rabtiino, kood ay waxna isku tiri. Adigu kabacdii maalinkay xafladdii dhacaysay oo galab ay tahay oo dadkii balansan yihiin oo Cimraan soo baxay, wuxuu u imaaday Rafiifo keligeed meeshii joogto ee xafladda ka dhacaysay oo make up yaroo khatar inta soo marsatay, kaala arag u jaakiraysan oo diyaar u ah in ay Karam guursato, wadnahooda balbalaayo, xusuusyo badan gelayso. Waxaan ku dhaha murug iyo tiiraanyo ay ka muuqato. Markuu u imaado wuxuu yidhi, "Dhegeyso Rafiifey, niyadaada been ha u sheegin, qalbigaagana been ha u sheegin, naftaadana dembi ha ka gelin, taydana dembi ha ka gelin. Aniga iyo adiga waa is ognahay, quluubteennuna waa is ogtahay, waa is ogtahay. Isku day guurka inaa baajisid." "Waa edab darantahay," tiri, "wax aan baajinaayo haba yaraatee ma lahan." Markii ugu dambeyso wuxuu yidhi, "Dhegeyso, adoo isoo fiirinaysid waxaa i dhahdaa waa aan jeclahay Karam, adigana kuma jecli, guurkaana wuu soconaa." "War waa edab darantahay," tiri, "waxaan kusoo fiirinaya waxaan ku dhahay malehe, albaabka iga digay," tiri, "guurkaygana galabta waa dhacaa." Markii ugu dambeysa wuxuu ku yidhi, "Waxaan u malaynaa markii ugu dambeysa aan kula hadlo inay noqon doonto. Intaan ka badan aniga kuuma calaacali karo. Aniga iyo adiga ma nihin dad hadda shukaansi bilaabayo, maxaa la dhahaa, isheeg, dhoocil iyo dhoocila, dad waaweynaa nahay. Marka isku day si aqliyeysan inaa u fakartid. Intaan ka badan geed dheer iyo geed gaaban waa aan u koray in aan aniga kusoo jeediyo. Dad muraahiqiinahoo shukaansi bilaabana ma aan nihin labadeena. Aniguna waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay. Haddaa isoo raacdid oo niyadaada u run sheegtid oo wiilkaa abtiga u ah guurkiisa beenta ah ee aad dembiga ka gelaysid aad ka tanaasushid, ballan waxaan kuu qaaday noloshayda inta ka dhiman inaad farxad igula noolaa doontid, noloshayda inta ka dhimanna in aad qalbigayga iyo laabtayda aad ku jiri doontid. Midda kalena waxay tiri, "Dhegeyso waryaha Diima." Horta intii ay markabka joogeen yaa idinka iloobine aa ileen sheekadii Diimo inay u sheegto. Wuxuu damcay inuu u sheegay canuga caloosha ku jira inay dhashay. Aasay tiri, "Saaxiib, ha iswaalinay," tiri, "waxaas waa ogayey, aasuuriyaha kuu sheegay, iska daayay," tiri. Diimow inta u imaaday oo waa idinka soo iloobee taariikhdii adduunka u dhigay uu ku qeyliyey, uu yiri, "Naayamaadaa u sheegtay?" Say tiri, "Haa." Way qiratay, "Anaa u sheegay." Kabacdiiu markaas go'aansanaa furiinkeeda degdega ah dhan inuu ayada dhan iska soo afjaro. Almuhiim, xilligan uu la taagan yahay Rafiif wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, waa xilligii ugu dambeyso aan kula hadlo. Haddii aa wiilka abtiga aan u ahay aad ku qanacsan tahay, nolol qurux badan aan kuu rajeynaa, waana aan kuu hambalyaynaa. Haddii ani aa igu qanacsan tahana, waa kusoo dhaweynaa. Noloshaada inta ka dhimana farxadaa ku noolaane. Maxsalaamuu dhaha. Intaan ka badan aniga, wuxuu dhaha, qalbigayga madoobaadka ka dhex baxaayo ma kusii jiri karo. Go'aan ma qaadatay? Allah kuu micay noloshaada. Wuu kasoo tegay. Waagiyaa ku baryay, way murugootay. Kabacdiyaa Karam u yimid, faraantigii inta siibtay ee waxay tiri, "Iga raali noqo." Ubax weyn u wadan. Waxay tiri, "Ubaxaan dhabdheh, aniga waa ka noqday guurkaagii, ma raba inaad dembi kaa galo, nafteyduna dembi ka galo, iga raali noqo." Wayna kasoo istaagto. Markay kasoo istaagto, dadka jacaylka waalida qaba inay kow kaaga siiyaan waa u sahlantaha, soo moogid. Intuu gacanteedii xoog u qabtay uu yiri, "Maba inici kartidba, waa ogahay cabsiyaa kaa keenayso guurka, kabacdi farxada iga hele, anigaa ku farxad gelinaayo, xataa ha i jeclaanin, i guurso bas," ayay tiri. "Naftaada inaad dembi ka galo ma rabo, farxad kuma sii karo, mana ku guursan karo, walaalo macaan, mana ku jecli, maalina kuma jeclaanin, waana aan ku degdegay in aan ku iraada aan isguursano, iga raali noqay," tiri. Wiilkii waagiyaa ku bari, meeshii ooyin la fadhiistay. Dadkii oo uu kamid yahay saaxiibkiis uu u digay aa meeshii ugu imaaday.
Habartii Rafiif ay dhashay iyo gabdhihiina waa u imaadeen. Waraawo Rafiif, xaasa kugu dhaca? Isagoo saacad dhan saas ah uu yiri, ballan waxaa igu ah nolosheeda waa ku dheesheene inaa idinka aargoosto. Rafiif way iga tagtay, ma ku rabiyey tiri. Intaas dhanna maqaayadan iyo adduunkan iyo waxaan dhan aan u furay wax qanciya waa gara waaye. Ballan waxaa igu ah inaa idinka aargoosto. Kabacdi asagoo xanaaqsan oo karkaraayo oo meeshii ka tegay. Duqdiyaab meeshii isaga soo tageen, gurigoodii ku laabteen. Rafiif say u sii socotay, waxay u tagtay Cimraanoo taxsi inay u taala aamoodid oo murugsan oo asaga dhan qushuucsan. Waa uu rumaysan waaya inay u timid. Meeshiyaa la isku marxabeeye, waa kuu soo go'ay, waa ku jeclahay, la-aanta waa la isku ooy, la-aantaa ma noolaa kari, jacaylkeennu hawaaro, farxadan kuu rajaynaa. Bartiyaa waxaan ku iri waayo waayo iyo jacayl iyo waxaan ku dhahay in laisku baroortay aa la galay. Muddo markii la sheekeysanayay waa ay soo tageen gurigii. Wuxuu keenay hooyadeed. Hooyadeedii waxay u sheegtay inay Cimraan guursa doonto. Habartii madaxee waxay saaratay gacmaha. Cimraanna ma maqli karay tiri, balaaya ha kugu dhacdee, xitaa waxaa sheegaysa way la dagaash. Waa kaa tegaya tirinaaya, baadiya aadaa, gabadheydana waa kaa wadanaa. Maalin ma Cimraanaa guursee, maalin ma wiilo abtuuyaha guursee. Waa iwaashay tiri, aslan go-aankaagii ugu horreeyey oo ahaa canugaa inuu caloosha kuu galo aaba ku qaldaneedba. Ha iwaalinay tiri intaan ka badan. Naa balanteenu sooma aysan ahayn inaa Cimraan iyo ciddiis ka fogaa doontid? Haddana ma asagiyaa guursee? Way ku xanaaqday. Cimraanoo jiiro soo galay haddana ma ugu imaan karo iyagu isku xanaaqsanoo duqdii ay alaabteedii gurbisaydo ay gabadheedii wadaydo meel inta la fariistay uu sasabay, uu sasabay, uu yidhi, canuga awow ayeeyada u tahay sooma rabtid inaa aragtid? Intuu sasabay gurigii ku celiyey. Kabacdina waxaan ku dhaha labadoodii farxad nolol waxaaba u bilaabatayba maasiijyo inay isku diraan, dhag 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 dhag. Dhanka kale Diimo shirkadii inta tagtay ee waxay raadis u gashay Cimraan. Waxaa la yidhi Cimraan ma joogee, orodoo meesha ka qaraabo. Way waalatay, inta ubood, inta ubood, inta ubood, marba meelay u haadaa. Markii dambe baabuuray soo qaadatay. Wiilkii waxaa darawal u ah Rafiif walaalkeed ahaa. Baabuurkii markay soo qaateen waxay soo aaday gurigii ay Rafiif ku nooleed. Markay soo aaday aragta Rafiif oo gurigiisii gelaysa, markaasay tiri, Rafiif istaagay tiri, naayaa weligay iyo Allahay kuma aaminay tiri, qumayay ninkayga iga xaday, weligeena kuma aamini doono. Naayaa ay tiri, ma Cimraanaad rabtaa inaad guursatid oo sabab u noqotid in ani la ifuro? Ee dhegeysi tiri, Cimraan iyo aniga waa kada wada hadalnay. Anigana waa aan u sheegay Cimraan inuu nin xaas leeyahay oo aanan rabin saaxiib owlu ku furi rabay. Haddii uu ku nacay oo qalbigiisa aa kasoo dhammaatay oo anaaninimadaada iyo dilnimadaada aanaayaa ninkaaga ku kasbi weysay, aniga ha igu qaraarin. Cimraan hadduu isoo jeclaaday oo adig ku nacay, ma ahan inaa ani isoo raadisid, inaa Cimraan raadsatid waa ee orod nolosheeda ka bax. Midda kalea la yidhi, Diima, adiga intaadan xisaabin inaa ani ku xisaabiyo waa. Naayaa ma ilowday inaa kow iiga sii rabtay oo sun isiiday? Naa ma ilowday adigii islaanta Cimraan dhashay inaa geed dheer iyo geed gaaban u kortiin saa nolosheeda u baabil ahaydeen? Macal asaf, idinkoo laba iyo ka badan ah aan idinka guulaystay. Cimraan hadduu isoo jeclaaday, qaraarkaas isaga mid u yaala waaye. Waxaan kuu sheegaa, ninka naayaa lama daba ordo. Haddii uu ku nacee qalbigaagaa laga xirtaa. Waa lagu daadaacsaday. Kabacdina Diima waxay isku dayda inay gabadhii gacanta ka qabtee, xoogaa la iskaga fujiyno, iga fuqaa layidhi qashimadii idabta daran. Kabacdina ayadoo qeelaysa leeba gurigii laga galaba. Diima waagiyaa ku barye, hooyadeeda u tagte, way ku barooratay. Naagtii ninkii wuu guursanaa bay dhammaatay. Kabacdi Cimraan ha soo baxee, gurigii ha imaadee, ciddiyoo wada cuntaynaysa ha u sheego inuu guursanaayo Rafiif. Cid dhan waagaa ku barye. Wuxuu yidhi, khiyaar idinka idintee, aniga Rafiif waa aan guursanaa, ayadana way i jeceshahay, anna waan jeclaa. Cimraan iyo Rafiif waxaaba u bilaabataba nolol jawi degan ah, in maaseejo la isku diro, waa kuu xiisay, waaga ma kuu baryey, maanta jawiga suu kuu yahay, xaaladda ka waran aaba la bilaababa. Kabacdi subax aalaasey intuu kusoo dheelmaday. Allah, markuu qofku ku jecel yahay waayo waayo, markaa qofaa jeceshahay Aa la sheekeysaysid, aa u xiistid, aadan waqtiyada xataa kala ogeyn, aa saqdhexo habeenimo taleefon ku hadlaysid. Cajiib. Alisey inta kusoo dheelmaday oo wuxuu u waday badda. Markuu badda u waday ee meeshii waxay ka bilaabeen inay kaftamaan, inay sheekaystaan, in ayagoo meel maqaayad badda ku taala intay fariisteen ee waxay ku sheekaysayaan, yacni maxaa jeceshahay, kalarkee jeceshahay, adiga shukaansi dhiindhiin ah. Markaase waxay uga sheekaysa filin aad ay u xiiseyn jirto ahaa laba qofoo aad isku jecel oo dhibaatooyin badan maraay, aqiiran guuleysaaye. Kabacdi ayuu wuxuu ku yiri, "Rafiif, waa aan ku jeclahay. Markaa nolosha soo gelaysa noloshayda qof caadiyaa ka ahayd, laakiin maanta qof caadiya kama tihid. Noloshayda inta ka dhimanna farxad inaad ku waartid oo agtayda ka heshid aan kuu rajaynaa, aniga, adiga iyo wiilkayga." Kabacdi baddii dhinaceedii u kaceen, way sheekeysteen. Markuu ammaanayo wuxuu leeyahay, "Rafiif, adiga waxaa tahay gabar ad adag oo mayal adag, waxaa tahay gabar qalbi dayib ah, waxaa tahay haddana gabar go-aanka ay gaarto, yacni aan inay ka mira dhalada jecel. Haddana waxaa tahay," uu dhahaa, "qof naxariis badan oo qalbi wanaagsan oo runsheeg badan." Macnaha naagtu markay kulkulushahay ama qofka dumarkaa, raggu kuma yacni kuma dhiirtaan inay ku ciyaaraan, wayna nooleyne, wayna dilay. Aaday ninkeeda ugu jilicsan tahay, ugu naxariis badan tahay, laakiin xuduud qalada markuu soo galo taariikhay u dhigay. Raggana aaday u jecel yihiin dumarka saas ah, qof mayal adag oo kulkulul oo ninkeeda u naxariis badan, laakiin aanan lagu degdegi karin oo qalad aan haddii laga galo xataa ay adag tahay in mar labaad laga galo. Waxyaabaha uu ku ammaanayo waxaasaa kamid. Wuxuu leeyahay, "Anti caniida wadayuuba waqalbi abyad," yani kelmada saasuu ku ammaanaa. Kabacdi waxaa dhacaysa inay malaay soo dadabtaan. Kabacdi wuxuu leeyahay, "Malaayga baashi aan kusoo dabanayo aadka aan u jeclaa, caniidnimadaada ama madax adeegaaga aa badda iiga tuurta." Markabka markay saarnaayeenay ka tuuree. Aas wuxuu leeyahay, "Saaxiibkay oo aan aad u jeclahay aad taqaanid aa iska lahaa." Adigu meeshii ku raaraali gelinay, way sheekaysanayaan. Kabacdina waxay ballan ku galayaan in ay isguursadaan. Markaanoo kale waxaan dhahaynaa: haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawadayda weeyaane caashaquu ha guulaysto, cawadayda weeyaane caashaquu ha guulaysto, caashaquu ha guulaysto. Kabacdi waxay leedahay, "Waa aan daahee, hooyaa isugaysee, soo baxaa noqonay, hooyo fasaxaan kaaga soo qaaduu leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay khatar ina ah ma ogdmiyaa adigu. Kabacdi dhanka Diimana ninkan uu jawi jacayl iyo adduunye uu ku jiro, meel walba ay ka raadi kartay, ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Kabacdi way soo baxayaan, gurigooday imaanayaan. Waxaan ku dhahay, gabadhi waxaa u bilaabanayso nolol farxad farxad dhaaftay ah. Jawi waxay gelee ayada dhan jawi jacayl ah oo daqiiqad walbo meeshaana waxaan ku dhahay maasiijyo aa la isku diraa. Kabacdi asoo inta keenay macsalaamiyey aa taleefon usoo dhacaa. Hooyadiisuu daqiiqado ama saacado kahor inta aaday waxaa loo hooyadiis uu lasoo kulmuu kusoo xanaaqay. Hooyadiis inay isbitaal gashaa loo sheegaa, maadaama guri kale ay ku nooshahay. Hooyadiisuu soo cararaa, hooyadiis u tagaa. Kabacdi hooyadiisuu soo wadaa, gurigiiuu keenaa. Aabihiisu wuxuu ku dhahaa, "Aabe, wax walba ay taa hooyaday waa iiga leexo." Sidii duqdii gurigii ugu soo noqonee. Kabacdi duqdii waxay go-aan ku gaaray odageedii markuu naco, odaygu nacaa horta, inay Rafiif nolosha ku baabi'iso. Dhanka kale Diimo, Cimraan iyo horta Rafiif maalin kale ay israacayaan, guri baadda ku yaalo ay aadayaan oo aad u qurux badan. Diima way raadinaya, xafiiskii tegay. Aqiiran waxay ogaanay in gurigaas badda ku yaalo ay Cimraan iyo Rafiif isku raaceen. Kabacdi way soo baxee, gaariyay soo qaadanee. Markay gaariga soo qaadato, wiilkii darawalka inta tiraahdo, "Odol qudaar ii soo gad," ileen bistooladu wataa, fawaakii jidka nooga soo gad. Masaafa dheer ay isku jiraan marka meeshay ka imaadeen iyo meesha uu gurigu ku yaalo. Wiilkii inta jar u degtay leeda, "Orod noo soo gad," maxaa la dhahaa, Fawaaki oo markuu degtay bistooladii inta qaadato ee gaarigii ka degayo, gaari kale korayaho, waxaan ku dhahay ee baxee, waxay u tegay Cimraan iyo hadda Rafiifo joogo jacayl waa laga aarsooyaa, ma fahanti? Rafiif waxay soo aragtay Cimraan iyo xaaskiisoo jawi jecel ku jira. Markaana tan waxay arkay ayagoo jawi jecel ku jira, ayagoo gurigii inta dab la shitayoo cunto kaala arag ninkan u suubiyayo, jacayl dhiindhiin ah la jilaayo. Rafiif meel intay fadhiisatay, Cimraanna ma aqaan meeluu markaas jiree uusan la joogin, ee bahal buskoolad ah ee iska soo jaray aasay Rafiif ku aadee, aase waxay leedahay kow inaan kaaga siiyo waa oo aada nolosheyda ka baxdid. Kadib maxaa xiga? La soco qaybta 16aad.